Kulankan maanta ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo qaar badan oo ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sugidda amniga guud ee magaalada Kismaayo. Waxaana mas-uuliyiintii maamulka Jubba ee kasoo qaybgalay kulankaasi uu hogaaminayay ku-xigeenka koowaad ee hogaamiyaha maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, uu ugu baaqay dhammaanba haweenka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka in ay nabadda ka shaqeeyaan, islamar ahaantaana ay garab istaagaan ciidamada ammaanka ee maamulka Jubba si amniga loo xaqiijiyo. Waxaana uu sheegay Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag in haweenka looga baahan yahay in ay garab istaagaan ciidamada maamulka Jubba ee dhowaantan la filayo in howlgal ay uga baxaan magaalada Kismaayo si ay markaasi u qabsadaan deegaano ka baxsan magaalada Kismaayo, sida uu sheegay Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ku-xigeenka hogaamiyaha maamulka Jubba.
Innagu waxaan nahay dowlad goboleedka Jubbaland ee federaalka Soomaaliya. Yaa la isku qaldin, maxay yihiin yaa la dhihin. Waxaan nahay dowlad goboleedka Jubbaland ee federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amarka dagaalka waa bixiyey, ra-iisul wasaare Cabdiweli amarka dagaalka waa bixiyey, guddoomiyihii AMISOM ninka xukumay Maxamed Anadiif amarka dagaalka waa bixiyey, Sheekh Axmed Maxamed Islaan amarka dagaalka waa bixiyey. War maxaa idin leenahay? Waa la dagaalamahayaa, Al-Shabaab baa la gelahayaa, meeluu joogaa laga bixinhayaa. Haddeer Buurdhuubo caawa waa la yimid, Xudur waa la yimid, Rabdhuure waa la yimid, Waajid waa la yimid, Baar Dheer waa la imaanhayaa. Annaguna Jamaamay waxaan tegaynaa ilaahay Jilib iyo Bu'aala tegaynaa. Ilaahay idankiis ha loo diyaar garoobo howlgal, ha loo diyaar garoobo ka dhan ah Shabaabka, ha loo diyaar garoobo haweenkanaga iyo ragganaga dhammaan howlgal Shabaab dhanka ha loo diyaar garoobo. Insha Allahu tacala habeenkii baa la dheelman doonaa, habeenkii baa la dheelman doonaa, laamiyadii baa la socon doonaa. Guulaysta hadduu la yidhaahdo. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo kulankaasi ka qayb galay ayaa iyaguna dhankooda baaqkaasi la mida jeediyey, iyagoona ugu baaqay ciidamada amniga in ay nabadda ka shaqeeyaan, islamar ahaantaana ay ku dadaalaan sidii loo sugi lahaa amniga shacabka guud ahaan magaalada Kismaayo. Badraan Maxamed Cabdulle oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee Jubbooyinka oo kulankaasi ka hadashay ayaa waxay tiri:
Waxaan ku gaari karnaa horumarka sii weyntan, waxaan ku gaari karnaa nabadda. Waxaan fidinay haddaan nahay gabdhihii Jubbaland nabadii Jubbaland, nabadii Soomaaliyaan fidinay. Geed gaaban iyo geed yarba hoostiisa waxaan u fadhinaa saddexda gobol ee Jubbaland si la isugu keeni lahaa raggooda, si la isugu keeni lahaa gabdhahooda. Ragga walaalaha oo colaada ku kala maqan oo colaada ku waxaysan Jubbaland qaybta naga maqan ayaad soo hoysaan ragga idinka idinka rabaa. Ninka ii sheegee bannaanka jira gabadhiisa waxaa haysa, ilmihiisa waxaa haysa, gabar baa hayso. Marka annaga bannaanka ku maqnay waxaa haya gabdhaha hayay 23-ka sano dhibkiina hayay gabdhaha gacanta ku hayay. Waa inay gabdhaha fiiro gooniya maamulada la dhisayo, waa inay gabdhaha loo badiyaa, wasaaradaha la dhisayo waa inay gabdhaha shaqo laga siiyaa. Gabdhuhu maanta waxay u baahan yihiin dhibkii ay soo mareen inay gabdhaha laga gacan qabto. Gabdhuhu waa tiir dhaxaadka, gabdhuhu waa lafdhabarka, hay-adahana waa la xisaabtamaynaa insha Allah ilaah idinkiisa.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti meelo badan oo ka mida dalka, gaar ahaan koonfurta dalka, uu ka soconayo howlgal lagula dagaalamayo Al-Shabaab, iyadoona ciidamada maamulka Jubba xilligan ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku doonayaan in ay ku weeraraan meelo ka baxsan magaalada Kismaayo.